Sidan loo risaaseynayo waa dad shacaba oo la doonayo dhulkii ay deganaayeen in xog looga kiciyo. Waa ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la dagaalamaya dad shacaba oo Muqdisho degan. Maxaa lagu haystaa dadka shacabka? Dhul ay degan yihiin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka iibsaday ganacsato Soomaaliyeed, waxa uuna ku amray aroornimadii saaka in ay ka guuraan dadkaasi shacabka ah. Degmada Hodon maanta ciidamadii dowladda cashar ayaa loogu dhigay. Dhalinyaro isbahaysatay, dad da ah, haween ayaa la dagaalamay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhulboob degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Sida ay wax u dhaceen, xaalku sida uu noqday, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa.
Halka ugu dhowaa. Sargaal weyn oo jooga ma jirtaba. Taliyihii nabadsuginta wuxuu taagan yahay tilmaantaas oo xataa
Ciidanka hay-adda NISA ayaa ka qayb galay dagaalkaasi ama hormuudba uu ahaa, kadib markii loo xil saaray ciidankaasi dadkaasi shacabka ah in ay ka saaraan dhismayaashooda. Mataqaanaa sababta Mahad Salaad loogu diray ee dadkaasi shacabka ah inuu isagu burburiyo goobihii ay ku noolaayeen? Ujeedo ayaa ka dambaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Markay arkeen dadkii shacabka ahaa in aynan jirin cadaalad, dowladnimo iyo weliba sinaan oo la ogaaday, waxaa soo weeraray xaafadda, waxaa soo weerara mar walba degmooyinka gobolka Banaadir inay yihiin maleeshiyaad aanan magac ciidan huwan karin. Dadka shacabka waxay qaateen go'aan waana la iska dhiciyey. Maleeshiyadii Xasan Sheekh xog ayaa looga saaray goobtii ay saaka soo weerareen. Awoodda shacabka, dhalinyarada isbahaysatay, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, bogaadin doonaa. Ma islahayd magaalada Muqdisho ayaa degmo walba mar ay holci doontaa? Hadba waa degmo, maanta waa degmo, shalay degmo kalea la joogay, daraa degmo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sidan dadka shacabka u barakicinayay. Ummadda sidaa loo gelayana waa ummadda bixisa canshuurta ay dowladdu ku nooshahay. Mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga qaadaa hooyada saaka xabadda lagu ridayo, aabbaha la barakicinayo, wiilka saaka inuu iskuul aado doonayay laakiin waddada loo galay oo xabad loogu jawaabay. Haddaad is leedahay rajo dowladnimo ayaa muuqata, laakiin markaad indhaha saarto arrimahan oo kale waxaa kuu muuqanaya in aad loo fashilmay 100%. Maxaa ka dhalan kara sidan in dad shacaba loo galo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. War risaasta maanta lagu ridayo dad shacaba oo aan waxba galabsan oo dhismayaashoodii lagu haysto, ka warrama haddii maleeshiyaadka argagixisada ee kaabiga Muqdisho ku haya lagu ridi lahaa. Maxaa ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka shacabka barakiciyo? Siyaasad aan xitaa markaynu eegno, madaxweynuhu munaasaba ku tahay inuu dadkiina cadow ka dhigto, siyaasiyiintiina uu cadow ka dhigto. Halkee u roon Madaxweyne Xasan Sheekh? Shacabkiina sidaan u gelayaa, siyaasiyiintiina sidii la ogaabuu u galay. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda magaalada Muqdisho, dagaalka u dhexeeya shacabka iyo maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Maxaan u adeegsanayaa magaca maleeshiyaad? Maxaanu dhihi waayey ciidamada dowladda? Ayadana waa su-aal isweydiin mudan. Askariga xabadda ku ridaya hooyada, weliba ugu ridaya guriga aad degan tahay ka guur, maxaynu ku salayn karnaa? Dowladdu waxaa lagu yaqaanaa warqad maxkamadeed, amar booliis fulinayo, nidaam digniin ah, weliba loo maray dariiqa dastuurka dalka. Laakiin waa kaa xoog badanahay, haddaad diidaan ku dilayaa. Garan maayo halka ay dowladnimada Soomaaliya kaga xusan tahay. Intaba waxaan dul istaagi doonaa min qodob qodob. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada walaalayaal channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel iftiimiye xaqiiqda. Anigu xaqa kama gabado, siday tahay ayaanu dul istaagaa. Shaqo kuma lihi qofka gardarrada wada, hadduu xitaa aniga ila dhashay, ama uu adiga kula dhashay. Qabiil kuma difaaca tuugga, sidoo kalena qofna anigu nacayb uma muujiyo. Qabiilaan nacayb ahayna ma jiro, shaksi aan si gaara u necab ahayna ma laha. Sidaa darteed wariyaan ahay, ummadda Soomaaliyeedaan xaqiiqda u iftiimiyaa, shaqadeeda ha igu heefan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelkan, hore aad noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashada kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo. Haddii aadan horay subscribe u saaran, subscribe saaro. Haddii aad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka magaciisa shaashada uu kaaga muuqanayo ee Cabdulaahi Balwaan. Balanteenu waa in dhammaan saaxiibada ku xiran Aftahan Production aad subscribe saarataan YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa cad yahay, qof uu dhaafayo haba yaraatee malaha. War hooyadii baa ooyeysa, aabbihii baa ooyaya, war carruurtii baa ooyeysa. Madaxweynuhu masaajidna ma dhaafin goob cibaado, madaxweynuhu isbital ma dhaafin goobihii laysku daweyn lahaa, madaxweynuhu ma dhaafin goobihii waxbarashada, halka lagu barbaarin lahaa carruurta. Meel shacabka Soomaaliyeed u badbaaday ma jiro. Gurigaaga waa lagaa jibinayaa, goobtaada shaqada waa lagaa burburinayaa, halkii aad irsaaqada ka heli lahayd dab baa lagaaga qabanayaa, dhallaankaagu halka ay waxba ka baranayeenna waa lagaa burburinayaa, halka aad ku cibaadaysan lahaydna waa lagaa burburinayaa. Bal Ilaahan idinku dhaariya, meel Xasan Sheekh Maxamuud u roon oo aan dhihi karno Allaylehe maanta ayuu badqab uga tegay ma jiro. Wixii saa ka dhacay intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan sifooyin kala duwan ku micneeyo dhinaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu kursigan doorasho ku shubasho ah ku qaato. Waa kursiga madaxweyne ee Soomaaliya. Wuxuu doonayaa inuu doorashada sida uu rabo uu ka yeelo. Wuxuu rabaa in uu u babac dhigo siyaasiyiin mucaarada. Laakiin waxaan ka yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumadiisa. War haddaad siyaasiyiin dagaal kula jirto oo aad maanta iska dhicinayso siyaasiyiin kursigaasi kaa raba, ma inaad shacabka soo jiidatay ahayd mase inaad shacabkiina ku darto siyaasiyiintood iyaguna aad xaaqdo? Madaxweynuhu horta inuusan siyaasad shaqo ku lahayn, ogeyn, aqoonin, horta markhaati ka ahaada. Nin maanta rabo inuu siyaasiyiintaas iska dhiciyo, meeshii la rabo inuu shacabka soo jiito ayuu shacabkiina dib ku qabanaya. Meel u roon Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Kalsooni shacab waa meesha keliya guushu ay ka timaado. Ma jirto koox guulaysan karta hadday shacabka cadow ka dhigato. War madaxweynuhu aqli yeelo, war madaxweynuhu siyaasadda baro, siyaasadda baro. War dadkan waxaa laga hormariyaa wax walba si aad taada u gaarto. Laba jeeraad madaxweyne noqotay, waxaad rabtaa inaad kursi boobto, shacabkiina cadow waa ka dhiganaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed mar kale u bayaaniyo inuusan Xasan Sheekh siyaasad aqoon. Ka warrama dagaalka Shabaab uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa dagaal ay shacabku aad ugu taageereen. Hadduu lacanla uu yahay keligii taliyo kursiga inuu qabsado raba, waxay ku habboonayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaab wado, dastuurkan iyo doorashadan iyo faraha ka qaado, tuutihiisa uusan iska bixin ilaa argagixiso uu koonfurta Soomaaliya oo dhan uu ka xoreeyo. Hadduu intaa sameeyo, ma kula tahay hal qof oo siyaasiya inuu kala hadli lahaa arrimo doorasho iyo arrimo dastuur? Cid kala hadli lahayd ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa madaxweynaha intay garab istaagaan hoteelada mucaaradku ay degan yihiin ku daadan lahaa oo xoog uga saari lahaa oo dhihi lahaa: "War ka leexda madaxweynihii Al-Shabaab xoreeyey." Meeshii aan ka sugayo inuu Shabaab dhammaystiro, wuxuuba bilaababa dagaal Axmed Madoobe iyo Dani ka dhana. Tuutihii intuu dhigay ayuu siyaasaddii dhex dabaashay. Dastuurka bedel, doorashada sidaa doonta ka yeel, guddi doorasho samayso, waxaa doonta yeel, Jubbaland iyo Puntland cadow koowaad ka dhig, qabyaaladda garaac, Daaroodkii xumee. Ku fakir in aad dad walaala oo nadiif oo Soomaalinimo u dhimanayo la yidhaahdo Reer SSC duulaanku qaad, been u sheeg, barabaganta ka dhaadhici. Madaxweynihii ugu dambeyn waxaa ka fakala hooyada Muqdisho joogta gurigeeda iyo goobta ay maanta ay ku ganacsanaysa. Waa kaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad shaqo kuma laha. Ninkaas siduu kursi u boobi karaa? Marka nin maanta shacabka Soomaaliyeed isku diraya siduu ku boobi karaa doorashada dalka? Suurtagal maaha. Maanta magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay. Degmada Hodon, gaar ahaan African Village, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaka duulaan cad ku qaaday. Dad shacaba ayaa saaka aroortii 3dii subaxnimo ciidamadii dowladda ay ka duldegeen. Halkaa markay arrintu marayso, dadkii shacabka ahaa waxay u yeerteen xildhibaanadoodii. Xildhibaanadii waxay ku yidhahdeen: "War Xasan munaafaq iska dhiciya, annaga waxaan idin tari karno haba yaraatee malaha." Sidii hore uga dhacday degmada Wardhiigley, xaafadda Siinaay, sidii hore uga dhacday degmada Dayniile, ayay xildhibaanadii dadkii deegaanka waxay ku yidhaahdeen: "Walaalayaalow, madaxweynahan sharci idinka celiya ma hayno, madaxweynahan maxkamad idinka celinaysa ma jirto, golo baarlamaan oo la xisaabtami kara ma hayno. Ilma adeerayaalow, annaga adduun iyo aakhiro ballan beena idinkama qaadin karno, waxaan idin qaban karna male. Haddaad sharci weydaan, shantiina isaga dhiciya." Dadkii shacabka ahaa saaka waxay la dagaalameen maleeshiyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulboob usoo diray. Si toos ah ayay xabaddii u labalixaadsatay. Dadkii deegaankana waxay qaateen go'aan ah inay dhintaan. Dadku sida xabadda ugu ridayo waa dadkii shacabka ahaa canshuurta bixiyey. Dadku sidaa u dilayo waa hooyada caruurtii iyo aabbayaal 70 jira. Xasan Sheekh Maxamuud xabadaasu ku ridaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii go'aan ay qaateen cabasho dheer kadib. Wiilka maanta hooyadii in gurigeeda la baabi'iyo ama aabbihii la barakiciyo, weliba loo isticmaalo shaar dowladeed, aqbali maayo. Si toos ah ayay dhalinyaradu dagaalka u galeen. Maleeshiyadii Xasan Sheekh Maxamuud oo go'doona, qaar cararaya, qaarkood hubkii baa laga reebtay. Dhalinyaradu si toosa ayay uga guulaysteen maleeshiyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro, Mahad Maxamed Salaad oo reer ahaan ka soo jeeda dadka saaka la barakicinayo, waxba ma qariyo aniga, dadka saaka lagu duulay waa Habargidir, waa Cayr. Waa nasiib darro kuwii shalay taageerayay Mahad Maxamed Salaad in saaka duulaa lagu yahay. War Mahad Salaad ayaad shala taageersanayd, saaka qofka qoriga wata ee ku weerarayana waa Mahad Salaad. Siinay Wacayslaa loo diray, Dayniile waxaa loo diray Mursade, degmada maanta xabaddu ay ka socotana waxaa loo diray Habargidir, Cayr. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeeradii ayuu qof walbaba u dirayaa. Saaka waxaa xabadda ridaya waa hay-adda NISA, waa dhalinyaradii Cayr ee Mahad Salaad uu qortay. Xabadda waxay ku ridayaan hooyo Cayra, hooyo Sacada, hooyo Saleebaana, hooyo Saruura, hooyo Duduble ah. Waa isla maleeshiyadii Wacaysle ee Siinay xabadda ku ridayay, hooyo Wacayslaa, aabba Wacayslaa. Marka maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud sharci iyo nidaam kaa celinaya haba yaraatee malaha. Shacabka magaalada Muqdisho marka soo dhawaada walaalayaal. Markaad u bixinayseen Xasan Sheekh Birmade oo aad laheedeen dal xureeya, ood aniga igu hiifi jirteen runta aan Xasan Sheekh ka sheegayo, oo aad ilaheedeen war balwaanow miyaadan nin Hawiyaa ahayn, war maxaad madaxweynaha ka rabtaa, maxaad madaxweynaha u daba taagan tahay? Dadkii sidaa ilahaa maalinna Dayniilay ka ooyayaan, maalinna Wardhiiglay Siinaayay ka ooyayaan, maantana degmada Hodanay ka ooyayaan. Hawiyow, ma anaa saxnaa mase idinkaa saxnaa? Wiilasha maanta la barakicinayo ee la cayrsanayo waxay indhaha iga geli jireen madaxweynahan oo kale Soomaaliya soo mari maayo, madaxweyne Xasan Sheekh miyaa mise qof kale? Wallaahi waa Birmade, wallaahi waa dal xureeye, wallaahi waa ninka keliya ee Soomaaliya samata bixi kara. Maanta maxaad aragteen? Dhadhanka ma idin gaaray? Ma dhadhamiseen Xasan waxuu yahay?
Ma aragteen? Ma milicsateen? Mase weli waxbaa idin dhiman? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma iskiina baray horta? Ma idin tusay wuxuu yahay? Alxamdulilah, inaad maanta ila aragtaan oo aad iila jeedaan oo aad ila dhugateen oo aad ila fahamteen, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Ka warrama shacabow, weliba reer Muqdishoan la hadlayaa, ninka saan idiin gelaya hadduu kursiga booba ka warrama, hadduu mar kale kursiga boobo ka warrama, siduu idiin gelaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muddo xileedka Xasan Sheekh inta harsan dhibaatada idiin dhiman ayaadan ka kabsan karin weligii. Waxaan rabaa marka maanta fursadaad haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye baahan, dictator baahan waayo. Adduunkana keligii taliyuhu markuu baahan yahay wax ka xun ma laha. Keligii taliyuhu xoogaa inuu xitaa dheragsan yahay roon, laakiin keligii taliye baahan ciduu afrinaya ma laha. Dadka reer Muqdisho isku duubniyaan ugu baaqayaa, cadaaladdu halkay ka jirto ayaan ugu baaqayaa. Go-aanka idinkaa iskale. Saaka waa laga soo cayriyey degmadii uu weeraray, xaafadii uu weeraray Xasan Sheekh, laakiin khiyaanuu samayn doonaa. Maanta iga qora, meesha saaka dhalinyarada laga soo cayriyey haddii la gaaro isla maanta ayaa waxaa la samayn doonaa in la kala furfuro, odayaal la waco, la yidhahdo qalad baa la galay, mar dambe lama soo weerarayo xaafadaas, wixii dhacay way dhaceen, dowladdu dee wax kasta way xalinaysaa. Booliisaa loo diraa, mid kaloo cayraa loo diraa, mid kaloo sacadaa loo diraa, mid kaloo saleebaana loo diraa, mid kaloo Digil Miriflaa loo diraa, mid kaloo Abgaalaa loo diraa. Waa la kala furfuraya. Isla xaafadda maanta laga soo cayriyey Xasan Gurgurta iyo maleeshiyadiisa waxaad arki doontaan iyadoo la burburiyey, la khiyaanay, la dhabar jibiyey. Dadka maanta Xasan Sheekh maleeshiyaadkiisa iska dhiciyey ee xaafadda ka saaray, waan hubaa in laydin kala furfuri doono, sidii ka dhacday Siinaay, sidii ka dhacday Suuqbacaad, sidii ka dhacday Dayniile. Maleeshiyada Xasan Sheekh tabar male, khiyaanay yaqaanaan. Dowladda Xasan Sheekh hal xaafad kuma aado, xaafad qura wallaahi in hadday xabad noqoto inaysan ku aadin, laakiin waa laydin kala furfurayaa. Markii laydin kala furfuro, oda dhaqameed tuuga mid caada qaata ah ayaa la idiin soo dirayaa, kadibna dhalinyarada iska dhicisay maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhabar jebi doonaa, xaafadiina waa la burburinayaa, indhihiinaana ku arki doontaan. War Xasan Sheekh awood waxba kaaga qaadi maayo, laakiin khiyaano iyo dhabar jibin ayuu kugu samaynaya. Bal isha ku hay wixii kusoo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan ka soo hadli doonaa shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheekh waatii uu fashilmay. Mucaaradku ilaa iyo xalay shir bay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xogta shirkooda, saddex nin oo ka mida mucaaradka oo si toosa Xasan Sheekh ula shaqeeya oo la ogaaday, saddexdaasi nin iyo xogta mucaaradkii Muqdisho barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaan uga soo hadli doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Haddii aad iga weydana, channelkayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan ayaad iga heli kartaa. Nabadgelyo.